Ninkaas mujaahidkaa waa saaxiibkay, wax badan ayuu ii lisay, anna uma hambayn, haddaanna si qaawan uguma dhiiran karo. Ee adinku xisbiga ka farafareeya, kadibna waa idiin soo dhexgelayaa, xaal mastuur ayaana kula wareegayaa xisbigaas. Mar kale inaan madaxweyne u tartamo ayaan rabaa. Reerkayga hal xisbi ma haysto, waa inaan xisbi u soo dhiciyaa. Saaxiibkay Kaahina ugu fudud, waa ka ridanaynaa. Saas wax iila fahma xarfaanay, dadkaan maba i fahmaayaan, ka warran. Xisbigan waa xisbi weyn oo qadiimi ah, arrimihiisana hoos ayaannu xalinaynaa. Labada guddoomiye ee xisbiga ha joojiyaan shirarka ay isku gees qabanayaan. Waa guddoomiye Kaahinka saxda ah iyo midka aan anugu habaystaye, saas u kala fahma labada guddoomiye. Saaxiibkay madaxweynihii hore waan ogaa inuusan ila shaqayn doonin, waana aqaanay dabeecaddiisa, laakiin inuu dhagaxa ugu horreeye igu soo tuuro, taasi waa goobannimo xumo, ka joog ayaan leeyahay saxiib. Xisbigan waa xisbi qaran, reerna ma lahan.
Doorashadii waa biri, shaqaale doorashada ka shaqeeya ayaan qoray, laakiin hal sinti sii maayo. Hadda waa u sii ordayaa, waan la hadlayaa, kaalaya ila soo dhagaysta.
Qaramada Midoobay, gaal oo dhan iyo islaamba lacag ayaan uga soo qaadannay shaqaalaha doorashada xuquuqdooda inaan siinayno, laakiin waxaas dhuun qoys ayaan ka dhigannay. Shaqaalaha doorashada ayaa tihiin kombiyuutarka Shiinaha laga keenay ee markii Sheekh Shaakir la geliyo uu Xasan soo baxaayo ayaad ka shaqaynaysaan. Xartaaney, horta wax kiisa ma lihidiin, xaafadihiinna ka soo qaban iyo quraacda, qadadana bac khafiif ku soo qaata. Kaar guddiga ah ayaan idiin samaynaynaa ee gabdhaha ku shukansada. Annaga haddaan lacag idin siinayno oo sidaas u beer jilcannahay, dadkii aan 3 sanno cagafta la daba joognay cod kama aanan soo raadinin xarfaanay. Halow, waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Wax dumar ah oo ku dhalay safafka doorashada ma aragtaan? Hodan ayaan joogaa, hal midaa ku sigatay. Adinka dhankiina wax dhalay ma jiraan? Haa, mid miyaa dhalli rabta? Waa wax wanaagsan. Ambalaasyadu goob kasta waa ku diyaar. Nabad ku codeeya, dadkaygiiyow. Islaantii ugu horraysay ayaa ku dhashay safafka doorashada. Halkaas waa taariikh. Wiilka ay dhashayna guddoomiyaha doorashooyinka iyo madaxweynaha qof iyo cod keenay midkii loogu magacdari lahaa ayaa la isku haystaa. Nabad ku codeeya, dhallinyaradana u codeeya, odayaashaan waana dhibeene dhulka ka taaga. Anoo ah madaxweynihii qaranka 60 sanno kadib maanta ayaan codeeyey. Ninkii wax isku og dadkiisa ha aamino, sanduuqana ha iskeeno. Waxa aad igu eedaysaan kaalaya ku ololaysta dadkan. Aniga iyo xaaskayguba waan codaynay, tareenkiina waa dhaqaaqay, yuusan kaa tegin, hana ka dhicin boosteejo, xataa istaagi maayo. Sababay duqa weynaa sababay. Socon mayso iyo in yow adeerayaalow, ummaddaani waa ka soo daashay intii aan kursiga ku soo fuulay la koobi dhahdeen, isla anigiiyaa baasta igu soo dhahdeen igaaro raaya maahidiin. War dalkan joogis nooma lahan. Xasankii 3 sannana jiidaay oo qof iyo cod sii qabtay, islaam baa laga sheegay, matiyoo lax sii qalaad, haddama kiyoo doorasho sii qabtay. Waraysi bixinnay, shirar qabannay, imaaraad lacag ka soo qaadnay, xataa habaar soo hurgufnay. Igaarkaas inaa suubana waa ku joogi diida dalkan, diyaaradaan ka raacnay. Waa bes. Xarfaanay, duqii doorashadii wuu qabtay, annagana qayladii waa naga dhammaatay. Hotel Jasiira lacagtiisii ayuu naga rabaa. Maxaa xal ah?
Aniga waanba dhuuman rabaa, nimanyow.
Arbal maqal, igaarkii master 7 ahaa haddaa dhuumato yaa Hotel Jasiira ku dhagaa oo uga tagay, waa isla dhuuman karnaa le. Horta Xasanku xeerka ragga ma yaqaanaa? Haddaan niraa naga adkaataye kista hotelka naga bixi haddaan dhahno ma nagu qaadaha? Yaa noo soo ogaada. Horta Rooblow, adaa noogu dambeeyey kursi laga qadeeye, maa kista hoteelka naga bixisid? Arma i maqlaysaan muuqaaladan sida loo sameeyo? Minaad rabto linkiga hoos yaalla kala xariir. Caato koorse waali ah ayaa taale, sanka ku qaado seediyow. Halla follow gareeyo Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.
Shacabka Soomaali Galbeed Oromo ayaa laynaysa maalin kasta. Aawey madaxweynihii deegaanka? Aawey ciidankii shacabka u xoogga weynaa ee Liyu Booliiska? Maalinta shacabkiina u socotaana heesa ilka casa iyo boosh kun qasnadooda maalinka shacabkiina lagu soo duulana xeryaha ayaad ku kala cararaysaan. Waa astaamaha fulayga lagu yaqaan inuu dadkiisa u xoog weynaado. Kaalaya, shacabkiinna iyo sharafkiinna difaacda haddaad rag tihiin. Shacabkii Jigjigow, kii Godeeyow, dadkiinnii gurmad ayay u baahan yihiin. Madaxweynihiinnii iyo ciidankiinnii guryaha ayay soo xirteen. Hadda haddii la yidhaahdo qaballe hebel, dad ayaa wax yar mudaharaaday ayagoo boosh kun asita oo heesihii ilka case u daaran yihiin ayaad arkaysaa. Fulaygu dadkiisa ayuu xoog weyn yahay. Dadkan iyo deegaankan ayaad u dhaarateen. Madaxweyne Mustafow, kaalay dadkaaga difaaco, haddii kale maalinka Abiya uu laba wiil kuu soo diro sidii madaxdii kaa horraysay oo adoo jeebaysan Jigjiga lagaa qaato, iska sugo. Haddii aad u baahan tahay sida muuqaaladan oo kale loo sameeyana, linkiga hoos yaalla kala xariir. Caato laba nin koorse waalle ah ayaa halkaas taalee, shaarbaha ku qaado. Halla follow gareeyo Caato laba nin. Waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed, ma lahan qabiil gaar ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.